Somalia has one of the most beautiful coastlines and beaches on the African continent.
Dalkaygo dushaada waa barwaaqe dalkaygo.
Nabadey macaaney neecaw udgooney naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay inta naasir maano laga jaqo nafaqaday naxariista eebaay niyaddana u rooney naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn ugu naawilayse nigeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade nigeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, jimco wanaagsan. Damaashaadkii iyo waxaan aadnay Liido Beach. Maasha Allah, tabaarakallah. Damaashaad qurux badan ay ahayd. Hawo fresh soo qaadaan ku dhahay, culeyska, caajiska, madax xanuunka, waxaasoo dhan aan ku dhahay kusoo deynaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Nafta mararka qaar badda hala geeyo muhiim waaye, waana caafimaad. Mar walba qofka inoo helo hawo fresh eh oo mar walbana xeebta muhiim waaye, caafimaad qayb qaadataa. Maamooyinka oo kale hadday qabaan jilba xanuun oo kale, subax walbo ama 7 berioo joogta inay aadaan. Annaga hooyo dhammaan familkaa wada baxnay. Maalin jimco qurux badan ay ahayd, si qurux badan usoo damaashaadnay, alxamdulilah. Maasha Allah, tabaarakallah. Kusoo dhawaada bilicda wadankeena ama quruxda wadankeena. Laamiyada in badan way noo dhisan tahay. Hadda xaafadiyaa ka baxnay. Subaxdii waxaa waaye 6dii abaf waaye. Marka maasha Allah, salaad markaa dukatid inaa isdiyaariso oo waqti hore aadidaa fiican. Haddaa heera dawaal tahana, maasha Allah, jawi macaan badanaa soo qaadanaysaa. Alxamdulilah, si qurux badan oo ahaa maalinteena jimcaha. Asxaabtii quruxda badan iyo damaashaadkeena jimcaha waaye. Kusoo dhawaada dhammaantiin, inaa wada caafimaad qabtaan rajeynaya anigii hooyo. Marka waa kaas ahay. Hadda damaashaadka noo bilaabo, badiyaa imaana ku dhahay sida loo buuxo xalay ma dadka seexdeen asleeda. Maasha Allah, tabaarakallah. Qoraxdii haddee soo baxday. Marka iftiinkeeda iyo badda markay isqabsadaan, waxaad dareemeysaa adiga dhanaan ku dhaha faxfax. Alxamdulilah. Marka muhiim waaye in caafimaadkaaga aad ka fikirtid, madax xanuun, stress, waxaasoo dhan aan ku dhaha kudina farxadaa dareemeysaa. Marka insha Allah xeebaha la imaado, xeebta ugu quruxda badan ee Africa. Ilaahay wuuna siiyey, alxamdulilah. Kuwa ka faa'iidaystana Allaha noogu daro. Intayna u xiista wadanka, insha Allah farta soo daaya. Goormay kugu dambeysay xeebta Liido? Maasha Allah, tabaarakallah. Waa iska damaashaadeynaa. Biyaha haddaa ka cabsatid, insha Allah isku baroobey. Marka ugu horeysa lugaha gasho, kadib waa u bageysaa aan ku dhahay. Marka dambe kama soo baxayaa ka dhacday. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka way qurux badan tahay wadankaada markaa ku damaashaadeysid, xuriyad, caraf, udgoon waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda quruxda badan, marka damaashaadkeena jimco oo ahaa inayaa hooya nala socoto. Marka I love you mama la taagan yahay. Alxamdulilah. Ilaahay cumri dheer, caafimaad Allah noo siiyo. Inta hooyooyin dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Marka maasha Allah, anagii hooyaan ku dhahay, hooyo saa-ide dadka waxaa waaye socodka jecel, saa-ide hawo fresh usoo qaadatay, way ku jimacsatay. Mar walba dadii ku dhowdahay aan waqti u helaysid ama fursadaada ay badan tahay.
Somalia has one of the most beautiful coastlines and beaches on the African continent.
Halkaas asxaabteeda quruxda badan, dhammaan familka ku damaashaadnay, alxamdulilah. Mar walba waa muhiim inta fursada helaysa maalinta jimcaha ilmahoo kale xataa in la geeyo, aad damaashaadiin, way iska qurux badan tahay. Mar walbana muhiim waaye inaa hawo fresh heshid, khaasatan inaa xeebaha tagtid galbihii oo kale. Markaa dabaal aa rabtid, laakiin subaxda hore inaad tagtidaa qurux badan. Subaxda hore ku dhahay hawada waa fresh, waa caraf, jawiga waxaa dareemeysaa aan ku dhahay adigana farxad farxad. Marka waa kaasaa damaashaadkeena. Hooyo waxayna leedahay jimco wanaagsan iyo damaashaad wacan. Doonaa raacnay. Weligaa doon ma raacday? Haddaa raacday, maxaa dareenta maalinta kugu horeysa markaa raacday doonta? Doonta waxaa dareemeysaa cabsi cabsi aan ku dhahay, laakiin markii cabaar dhexda la tago, xeeb labaadaa la tagaya, waxaa dareemeysaa yaa lii celin camal, yaa qeyb tahriibka daa jeceshan xoogaa inaa ku tahriibta baad dareemay. Marka xoogaa cabsi waaye markii kow aa bilaabeysa, kadib laakiin waa la qabsanaya gurjawi waxaa dareemay. Maasha Allah, tabaarakallah. Insha Allah xeebaha hadaa imaataan, waxyaabaha dalxiiska insha Allah inaa raacdaa qurux badan, sida dalxiiskaada qurux kugu noqdo, aa u dareentid inaa maanta nafta maasha Allah dalxiisisay ama jawiga aa u badashid. Marka waa kaas. Hadda waxaan saaranahay doontii aa saaranahay, hadda waa la dhaqaaqay. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda quruxda badan, damaashaadka inaa ka hesheena rajeynaya. Goormay kugu dambeysay inaa xeebtaada ku dalxiisteed adiga iyo caruurtaada ama naftaada? Insha Allah kusoo dhawaada, wadankuu qurux badan yahay. Waxyaaba fara badan oo wadan quruxdiisan insha Allah channelka waa ka heli doontaan. Mar walbo waxyaabaha quruxda insha Allah inaan soo gudbiyaa jeclahay.
Xilligii kuugu dambeysan, insha Allah, qeybta commentiga noogu soo qor videogan videoga xiga in meesha kaaga soo dhinay ama dalxiis meelaha jeclaa laheyd. Insha Allah qeybta commentiga noogu soo reebo. Mar walba dhiirigelin waaye, mar walbana waxaa dareemeynaa farxad markaa comment noo soo qortaan. Weli subscribe channelka hadaa saarin, asxaabteeda quruxda badan, insha Allah gambaleelka furo, wax badan waa ka faa'iidi doontaan channelkan insha Allah. Biyihii markaa dhex mareysid doonta waxaa dareemayahaan ku dhahay wax kale wax kale, hawo waxaa kuusoo gelaysa macaan badan. Markabaa arkay dadki doomankii malaayga, dad dabaalanayo, yaa cirkii badda inay saaran yihiin ma moodaa? Marka isma saaran, laakiin waa quruxa ku dhaa badda dhexdeeda markaa fariisatid oo kor aadeydid. Allahu akbar, awoodda Ilaahay way weyn tahay, maasha Allah tabaarakallah. Kuwa alxamdulilah dhah mar walba Allah naga dhigo. Kuwa badda ku tahriibo ilaa hadda ku jiraan, Ilaahay soo badbaadiyo. Laakiin qof bad ku tahriibo waxaa la dhihi karaa qof naftiisa caadi toogtay ama naftiisa haligay. Marka insha Allah muhiim waa badda ku dalxiis, jawi ku qaado, laakiin naftaada ha ku haligin insha Allah. Weli aaminsan in badda ay galaan, ay socdaan, tahriibka tuufaa soo noqdo wadankeena. Dhalinyarada saa-ida ayaantaa loo wadooyaa. Marka insha Allah ilmaha laga warhaayo, khaasatan dhalinyarada jaamacadda dhiganayso, jawiga ayaantan saa-id waaye. Mar jaakadiyaha hadii la xiranaya, dabaal hadaa taqaanin, hadaad aqoonin, jaakad difaacay ku tahay. Mar walba inaa xirtidaa qurux badan. Jaakadiyaha waa la iscabeynaya, marka isxirtidaa ku dhahay biyaha aa dhex gashid doontaba adaa ismood doon inaa saarantaa dareemay. Marka insha Allah jaakadaha muhiim waaye. Maamadana maasha Allah, maama maasha Allah ahayd, si qurux badan noo soo dhaweysay. Xeebta Liido haddaa imaatid, insha Allah si qurux badan ay kuugu soo dhawey doontaa. Marka kusoo dhawaada bilicda damaashaadka iyo jimcaha waaye iyo familkeena maanta aan sameysanay. Alxamdulilah, si nabaday noo ahayd maalinteena jimcada. Insha Allah idinkan inaa ka heli doontaan aan rajeynaya. Hadda waxaa halkaa iyo badda la aadaa kudha banaanka waa laga tegay. Qoftaan waxay taagantahay badda waa u xiisay, goormay kugu dambeysay bad inaad sidaa u dabaalatid? Inaba caadi maaha kudha oo walaalaha ay kula socdaan. Waaw waay waa ku dhahay. Marka waa kaasa asxaabteyda, muuqaalka inaa ka heli doontaan rajeynaya, aada ku caajisiin. Dabaasha haddaa jeceshahay si fiicana usoo dabaalinay, haddaad aqoon dadku dhiirigeliyaa hele. Biyaha bad markaad tagtid, haddaad aqooni xataa lugaha iska gasho. Aboo wuxuu taagan yahay malaay iyo aniga saaxiibaa nahay, qaybta malaayga haliiga raadiyo. Marka saan qofka u dabaalanaya hadduu aqoonin dhagaha biyaha indhahan ku dhahay hirka ugu garaaca. Laakiin haddaad dabaal taqaana waxaas uma joojinaysa, ilaa qofkuu yaqaanaa biyaha hirkoo kale markay soo socdaan wuu iska badbaadinaa ama kor u qaadanaa madaxa. Qofka hadduu aqoon laakiin wax badanaa dareemay, laakiin madax xanuun wixii ahaa waxaa uga soo tagay badda. Asxaabteeda quruxda badan, madax saa-id ama migraine haddaa qabtid, insha Allah badda tag, madax xanuun ada waa ka rareysa doontiin, kor xanuun, kor jajab, stress, xanaaq, waxaasoo dhan aan ku dhaa badda kaaga soo harayaan insha Allah. Hooyooyinka ka faa'iideystaa maalintaa fursadda leedahay, insha Allah ka faa'iideyso. Maalinta jimcana saa-ida dhalinyaro u buuxda, banooniya lagu dheelaa, waqtiyaa la qaadanaya familaadka, maasha Allah tabaarakallah. Si qurux badan usoo buuxiyeen qoraxdaas quruxda badan, si fiican inoogu soo baxda badda intaa joognay ee saa-id qoraxda usoo baxday. Waqtiyaa kusoo qaadana ugu yaraan 3 saacadood in ka badanaa joognay, maasha Allah. Salaad markaa dukanaa gurina ka dhaqaaqnay. Marka ciidda ilmahoo kale hadaa wada xataa ciidda kuugu dheedheelayaan, meesha oo xeebta iska fariisanaya, hawo fresh ay ku qaadanayaan. Ilmaha caafimaadin u taha mar walba insha Allah badda hala keeno. Laakiin ilmahaaga haddii xasaasiyad qabaan inay dhibtaa dhacdo biyaha badda, laakiin banaanka kuu fariistaan hawadaasa ku filan. Marka abaayadan waxay taagantahay biyaha badda iyo aniga saaxiibaa nahay, halkaanay fariisatay inay saa-id u damaashaaday rabtaa. Qof walba waxyaabuu jecel yahay insha Allah waa soo hore usoo qaadan kartaa. Dad waxay jecel yihiin badda markay imaadaan inay hadlin, ay fariistaan, ay jawi ku qaataan naftaa ku dhahay sida jeceshaha loo sameeyo. Dad inay hadlaan, dad inay qoslaan, dad inay baashaalaan, dad inay banooni ku dheelaan, way kala duwan yihiin. Waxaa jeceshaha insha Allah ku qaado, maasha Allah. Xurnimo, wadankaaga quruxda badan, carafta badan, alxamdulilah. Intaa haysan Allah si anaga nimcaa haysanaa. Dhalinyarada waa kaas iska baashaalayaan. Markii dabaasha lagu soo daalo banooniga waa lagu nasanayaa, shaaha meesha ka helaysaa, cunto fududaa ka hele, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka muhiim waaye kusoo dhawaada wadankeena quruxdiisa, xeebteena quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax ka maqan malaha ku dhahay. Hooyo socodkeeday marka bilaabatay saa-idaan ku dhahay badda socodkana ma dareemeysid, murqaha jirka, luga xanuun, waxaasoo dhan aan ku dhahay waa ku deynaya. Inaa socotid ma woodid, maadaama xeeb aa ku socotid way jilacsan tahay, bulsho fara badanaa jooga badda, halkaas hawadeeda oo freshka aa ka helaysaa, socodka ma dareemeysidba. Marka saa-id insha Allah waalidiinta hala keeno, muhiimay u tahay. Hooyada ama aabaha haddaa jeceshahay inay gabow ka muuqanin, badda u joogtay iyo malaayga maraqiisa insha Allah indhaha hataa arag kor u qaadaya.
Malaayga xataa muhiim waay, insha Allah. Aabo Allah u naxariisto hooyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waay waayay soo xasuusataa ku dhahay, waxay taagan tahay banooniga halee soo baaso. Marka waa kaasaa ilmihii ayadaa baashaaleen, way iska qurux badneed, maalin qurux badan ay ahayd. Asxaabteeda quruxda badan, idinkan inaa ka hesheen aan rajeynayaa. Waa maalin Jimca hooyo, laakiin dabaal may gelin maadaama socod ay usoo baxday, lugaha ku filan ay dhahday. Marka xoogaa lugaha la iska gashta maalin saa-id uma dabaalanin. Intaasoo qalqiya saaka waagi inuu inta ugu baryaa moodaa, maasha Allah tabaa. Ushii la tuuro qof bini aadan ay ku dhaceysay. Markaad dabaasha kasoo dhamaatid, shaahaada shubo, doolashadaada cun, roodhigaada cun, waxaa jeceshaa dalbo, cunto fudud oo dhan aa ka heleysaa. Hooyooyin maasha Allah tabaaraka Allah noo diyaariyeen, kheyr Allah siiya ayagana. Mar walba ku dhiirigeli badda markaa imaatid, insha Allah. Waxyaabaha ay hayaan haddaada jecleen xataa ka iibso, ayadana hooyada dhiirigelin oo noqonay, adigana wixii markaas aa u baahan tahay heleysaa. Marka waa kaasaa, doon walba doontaa jeceshaha raaci kartaa, damaashaadkaada fuulo ku noqonaya ama waxyaabaha jecleed oo dhan waa soo qaadan kartaa. Xeebta Liido, maasha Allah tabaaraka Allah, niiga soo salaameynaa. Jimco wanaagsanaa nin leenahay. Kusoo dhawaada shaaha. Shaah xeeb aa ku cabta maxaa dareemi lahayd? Marka hadda markaa kasoo dhamaana badda, waxaa imaana bad adoo imaata malaay la-aan inaa baxdid waa laga qurux badan yahay. Hal xaba malaay cidda maanta Jimco waaye aa lagu qadeyn doonaa insha Allah. Xabdas malaaygaa soo qaadan doonaa. Malaayga magaciisa noo soo sheega heer malaay haddaa tihiin. Marka wuu qurux badan yahay, waana fresh, haddaa badda laga soo bixiyey isla subaxdan. Waxaagu fresh qaado, hawo fresh soo qaadata, adiga dhan faxfaxaa dareemeysaa iyo farxad, maasha Allah tabaaraka Allah. Had marka noola diyaariya kadib toosa xaafadda u aadi doonaa, asxaabteeda quruxda badan. Marka insha Allah dalxiisyada ama wax meelaha ugu quruxda badan Muqdisho insha Allah channelka waa ka heli doontaan. Weli subscribe hadaa saareen, gambaleelka furo, muuqaalka hadaa ka hesha like insha Allah ku dhoowa. Muuqaalka weli haddaad share gareynin waa codsi, insha Allah share gareey. Muhiim ay kuu tahana adigii familkaada inaa waqti qaadataan, khaasatan maalinta Jimcaha waa ciidul muslimiin. Aan ka wada faa'iideysano, waalidiinteena dhimata aan wada duceyno, intayna nool cimri dheer iyo caafimaad Allah noo siiyo. Mar walba muhiim waa inaan isku soo duceyno maalinta Jimcahana, waqti in laysku qaato. Inta badan subaxdii waa la kala tegayaa, waxbarasho iyo shaqaa la kala aadaya. Halka maalin oo Jimcaha oo fursada laysku helo waa familada waqti ay qaataan insha Allah. Xilli hore haddii kugu dambeysay inaa xeebaha imaatid ama badda ilmahaaga aa geysid, caafimaadkaada insha Allah waxay ka turjumaysaa inaa hawo fresh soo qaadatid, culeyska maskaxda aad dejisid insha Allah. Badda kaalaya, waa caafimaad, way qurux badan tahay, maasha Allah. Ummadda imaata dhanaa ku qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay biyahaas inuu naftiisa kifaax dareemo iyo farxad. Marka insha Allah farxad qurux badan ay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta familiyo xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, inta caafimaad qabtana cimri dheeri caafimaad Allah na wada siiyo. Markaan kasoo dhamaano badda, guriga imaano, waa la wada qubeystay, quraac kuleel, beer geel yaa iyo roodhiya, maasha Allah tabaaraka Allah, noo diyaarsanaa. Maadaama lasoo baahdo badda baahi ay leedahay, waa isku wada qaban doonaa insha Allah quraacdeena. Alxamdulillah, sidaa kusoo dhameysan doonaa. Inta haysan Allah siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Bergeel oo fresh markaa ku quraacda badaadana, maasha Allah, malaayga freshkan hore usoo qaadatay. Muuqaalka intaa haddaa soo gaarto waa kaa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Somalia has one of the most beautiful coastlines and beaches on the African continent.